Waxaa caawa magaalada Berbera si weyn looga xusay sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya ee 18-kii Mey 1991-kii. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay rugta kutubta ee Berbera ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a shacabka magaalada Berbera. Shacabkan kala duwan iyo mas-uuliyiintan ka soo qayb galay munaasabadani ayaa waxay ruxayeen calanka Somaliland, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan maalintani. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, maamulka gobolka Saaxiil ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda iyo sidoo kale xisbiyada qaranka. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay mujaahidiin, odayaal dhaqameed, haween, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay ka warrameen ahmiyadda ay maalintani u leedahay shacabka reer Somaliland.
Xaqa Allah inugu sugo, cidnagu wuxuu u geysan mayne, ictiraaf baynu doonaynaa, waynu isku fillaanaye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo aqbalo.
Yaa tahay calankeenna Allaha barakeeyo, calankaa tawxiidkale Allaha barakeeyo, cadowgeennana Allaha jebiyo meel uu joogaba.
Haddaynu innagu is-ictiraafno oo aynu mid noqonno oo kolba ninkii meesha ku fadhiista aynu ku ilaalinno, Ilaahayna ictiraafka uu inoo keenaya.
Caawa dabaaldegeennu wuxuu daaran yahay waa 18-ka May iyo 30 guuradii oo loo dabaaldegayo. Waxa weeye halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa bulshada, bulshaweynta gobolka Saaxil iyo bulshaweynta Somalilandba.
Runtii aniga qiimo weyn bay leedo de maalintaasi waa maalintan dhashay. Maanta waan ku dhalay, waan ku dhaqday, xilna waan ka hayaa.
Maanta waa 18 May, maalin sahlan maaha, waa maalin ku weyn ummadda Somaliland. Maanta oo kale dad baa dhiiggooda u shubay oo ina soo gaadhsiiyey calankan aynu hoos hadhsanayno maanta. Rag baa xoolahooda iyo hantidooda ku waayey, rag baa naftooda ku waayey.
Waxaynu ku ciidaynaa oo aynu ku dabaaldegaynaa nabadgelyo iyo qiime. Ilaahay baa ina siiyey nabadgelyadaa, Ilaahay baa ina siiyey, innagaa samaysanay nabadgelyadaa. Ilaahay haynoo adkeeyo.
Ilaaliyo lexejeclo badan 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 ayaa dalkan inaga hayse. Lexejecladu waxay ku xidhan tahay maanta doorashada ha la ilaaliyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, waxaana ay ka warrameen xuskani.
Caawana waxaynu dabaaldegaynaa oo ku ciidaynaa inaga oo 30 jirsanay 18-kii May magaalada Berbera, oo aynu xuduudeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii iyo qarannimadeennii inagoo qayb ka ah qaranka oo dhan muujinay. Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Reer Saaxilna waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo. Aynu ku ciidno, aynu ku faraxno maalinta aynu qarannimada qaadanay, aynu goosanayna dowladnimo nahay. Ma jiro qofuu shaki kaga jiro qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay calankii tawxiidka ku xarrinaa oo kana, waxaan leenahay lacag inoo gaara, waxaan leenahay baasaboor inoo gaara.
Hore aan hambalyo u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, 18 May horta waa cid waliba way garanaysaa.
Waxaa iyaguna munaasabadani gebagabadii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mubaarak Cabdilaahi Daljir, waxaanay bulshada reer Somaliland ay ku hambaliyeeyeen munaasabadani 18-ka Mey.
Munaasabadan aynu caawa u dabaaldegaynaa waxay inoogu taagan tahay qiimo aada u sarreeya. Waxay inoogu taagan tahay kumanaan geesi iyo kumanaan haliyey oo naftooda u bixiyey in ummadooda iyo ubadkoodu ay ku noolaadaan xorriyad iyo qaran ay leeyihiin.
Waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaaran uga celino shacabka qiimaha badan ee gobta ee reer Berbera ee caawa wakhtigoodii soo geliyey inay inala wadaagaan xuska 30 guurada ka soo wareegtay maalinkii aynu la soo noqonnay gunisitaaggeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladnimadeennu mid loo baqayo maaha. Juhdigii aynu bixinay, dagaalkii aynu gallay, wix kastoo aynu hurnay oo naf iyo maalba leh, waxaanu ku dhisnay dowladnimada stableka ee aan loo baqaynin. Ama aynu laba doorasho soo socda isa saarno ama qaar macal madaxweynaha aynu isa saarno, dowladnimadeenna waa mid xasiloon. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, in calankaa tawxiidka inoogu qoran oo Alla inoogu barakeeyey inuu dowladnimadeena inoogu xasiliyo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.